Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu tiriyey shaqaale dowladeed oo uu sheegay inay ku jiraan golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa waxa uu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, uu ku eedeeyey inuu gabay shaqadii loo igmaday, waxaana uu tilmaamay in shaqaalaha ka tirsan shaqaalaha dowladda Somaliland ee ku jira golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye aanu ilaa hadda wax tallaabaa ka qaadin.
8-dii bishii Oktoobar, bishanaynu ku jirno, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda waxaan u diray liis shaqaalihii dowladda ay ahaa ergooyinka ka qayb galay shirkii afraad ee shirweyne xisbiga Kulmiye, kaasoo aanu sharciga shaqaaluhu ogolayn inay ka qayb galaan oo kana mamnuucayo. Waxaan aada uga xunnahay xisbi ahaan guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu inaanu tallaabo qaadin. Waxaanan u aragnaa inaanu dhex ka ahayn hay-adda shaqaalaha, maadaamuu yahay xubin ka mid ah xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe. Farxaan Aadan Haybe wuxuu ummadda u sheegay inuu sharcigu isaga u ogol yahay, laakiin waxaanu xasuusinaynaa Farxaan, maadaamuu yahay guddoomiyaha hay-adeed, xeerka ah oo ah xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer number 71/2015, wuxuu si cad ugu diidayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiyaasha kaleba in aanay siyaasadda ka qaybgeli karin oo aanay ka mid noqon karin. Qodobka 88aad wuxuu leeyahay firqadiisa labaad: madaxda hay-adaha, wakaaladaha, shirkadaha iyo mashaariicda xukuumaddu, marka laga reebo xubnaha golaha wasiirada, waxaa ka reeban in ay si uun ugu lug yeeshaan siyaasadda. Waa xeerka baarlamaanku ansixiyey. Waxaanu ka xunnahay guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu oo aan u aragnaa inaanu dhex ka ahayn shaqadan hayo, beenna uu ka sheegayo xafiiska joogo. Warqadan uu ku sheegayo inuu u gudbiyey ogta uu siiyey madaxweynaha waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo ah warqad outdated ah oo uu faafiyey 9-kii bisha, halka uu shirkuna ka dhammaaday 6-dii bisha, isagoo sheegaya warqadan in 6-dii bisha uu u qoray shirka guddidii qabanqaabinaysa shirka iyo guddoomiye xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaan u sheegaynaa Farxaan inaanu hayno tiro labaataneeye shaqaale dowladeeda oo liiskii ku jiray rasmiga ahaa ee golaha dhexe oo ku jira golaha dhexe, oo ka mid yihiin madaxtooyada shaqaale ka mid ah, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda howlaha guud, hay-adda shaqaalaha ee uu ka yahay guddoomiyaha shaqaale ka mid inay ku jiraan golaha dhexe, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya PFM-ka ee wasaaradda maaliyadda, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya auditka, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya maxkamadda degmada Burco. Intaaba waxaan haynaa magacyadoodii, waxaana ku jiraan liisaska rasmiga ah ee uu soo saaray xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha waxaan u aragnaa nasiib darro weyn inuu diray hambalyo aanu hubin oo u eegu macno guurwadaynaya xilka ku adkaysaan. Waxaanay ku habboon tahay mas-uulku xafiis markuu ummadda u hayu dhex u yahay ee uu ku dhaartay inuu si cadaalada ku adeego inaanu mihnada xafiiska uu joogo aanu been ka sheegin. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee ka horreeyey Farxaan Aadan Haybe, Sharmaarke Geelle, mar aanu u dirnay warqadda ah oo shaqaale dowladeed oo shirkii dhalinyarada Kulmiye ka qayb galay, waa shaxmariyo ugu yeedhay. Sidii nidaamku ahaana warqaddii intuu ka soo jawaabay ayaa shaqaalihii la kala dooraysiiyey inay dowladda u shaqeeyaan iyo inay xisbiga ku biiraan. Xaqna uu leeyahay qofku xisbigiiba ku biireen u galay. Farxaan waxaa ummadda Somaliland u sheegaya in aan lagu kalsoonaan karin fariimaha uu ummadda usoo gudbinayo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.